Qof Ilaahay u gargaarayo oo u hiilinahayo, dadkoo dhan hadday dhinac ka noqdaan oo kulligood gees ka istaagaan, Ilaahay baa u gargaaraya subxaana wa tacala. Cid ka qaalib noqonaysaa male. Maalintii Nebi Moxamed calayhi asalaatu wasalaam iyo Abubakar dhuumasho ay uga baxeen Maka, buur god ahna ay galeen, halkaasna ay ku dhuumanayeen, gaaladana ay meel walba ciidan ku sii daayeen, meel walba iyo buur balba ay marahayeen, gacantiinnuu ka fakan karaa iyo saldanadiinnuu ka dhex bixi karaa iyo waa idinka badbaadayaa, xisaabtaba kuma aynan daran. Waxay wadaanba godkuu ku jiray bay soo dul istaageen. Markaasaa Abubakar iyo rasuulka Ilaahay oo mid ka mida hoostiisa lugaha hadduu fiiriyo waa ina arkahaya. Maa dannuka biithnayn Allahu haaliuhuma. Maxaa Cumarow ka malaynaysaa, Abubakaroo maxaad ka malaynaysaa buu yidhi. Qof Ilaahay subxaana wa tacaala laba Ilaahay mid ka saddexeeya uu yahay, waxna la ka qaadaya male. Tirsigeennu waa yar yahay, dadka noo maciinayo na garab taagan ma hayno. Aniga iyo adigaan nahay, god baan ku jirnaa, cid noo soo gurmanayso noo hilinaysa ma leh, laakiin saddex Ilaah baa noo ah. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. يقول الله تبارك وتعالى: يا أيها الذين آمنوا إن تنصروا الله ينصركم ويثبت أقدامكم. Qofka Ilaahay iimaan uu siiyey, camal saalixana ugu daray, waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala u yeelay acdaa. Acdaadaasi waa shaytaan iyo kuwii shaydaanka raacay oo gaalada ah iyo naftiisa xumaanta faraysa. Acdaadaasi waxay rabaan iimaanka Ilaahay in uu siiyey inuu ka laabto oo ayagoo kale uu noqdo. Dagaalkoodana waa bilow aan dhammaad lahayn. Maalintii Ilaahay qofkaan iimaan iyo camal saalixa Ilaahay ugu deeqay, cadow buu yeeshay. Ibliis baa kow ka ah, inta raacday oo gaalada ah, naftiisa xumaanta faraysa. Cadowgaasi leylan wa nahaaran dagaal bay ku hayaan. Hadduu meel kaga adkaado, meel kale ka soo gelayaan, kana zuuli mahayaan inay la dirirahayaan ilaa ay diinkiisa ka celiyaan. Ilaahay wuxuu yidhi gaalada: walaa yazaaluuna yuqaatiluunakum xataa yaruduukum can diinikum in istataacuu. Ka zuuli mayaan gaaladu inay waxa weeyaan diinkiinna idinka celinahayaan, inkula dirirahayaan diinkiinna inaad ka laabataan, ilaa diinkiinna ay idinka celiyaan hadday awoodi karayaan weeye. Waa hadday awoodi karayaan. Waxay halkaa daliil u tahay koonkan Ilaahay baa ka taliya. Yudabbiru alamra min aلsamaa'i ila alard. Ilaahay amarka samadu ka soo maamulaya, dhulkuuna keenahaya. Maamulkan koonka Ilaahay baa haysta. Kooxdan gaalada ah oo cadowga Ilaahay ah oo ku talaacubahaya, waxa u hirgelahaya ayaa iska yar. Mu'minkan Ilaahaygii samada taagay, dhulka goglay, isku dhiibay, aaminay, rumeeyey, amarkiisa qaatay, jundiga ugu weyn iyo awoodda ugu weyn oo uu ku xisaabtamahaya inay badbaadiso adduun iyo aakhira waa Allah, waa Ilaahay subxaana wa tacaala. Ilaahay wuxuu ballan qaaday asbaabaha nasriga uu ku bixinahayo iyo guusha. Waxaa ka mid ah aliimaan waalcamalu saalix. Haddaad iimaan dhaba la timaadid, camal saalixana ku didaashid, Ilaahay cidhiiri kasta waa kaa saaraya, acdaadana Ilaahay waa kaa ilaalinaya. Ilaahay wuxuu yidhi: innaa lanansuru rusulana waaladiina aamanuu fi lxayaati addunya wa yowma yaquumu alashhaad. Annaga ayaa u gargaaraynaa rususheenna Iyo kuwa rumeeyey oo mu'miniinta ah, adduunyada iyo aakhiraba annagaa u hiilinayna. Maxaad kaloo u baahan taha marka?